Bismi illahi araxmaan iraxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo kaliya laab aan ugu diro saaxiibkay qaaliga ah ee runtii wax badan isla soo halgannay oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda qiimo iyo sharaf ku leh, oo ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo runtii kursigii Hob 30 ku guulaystay maanta oo ah taariikhda 10-ka bisha Maars. Waan leeyahay saaxiibkay qaaliga ah Daahir Amiin Jeesow, hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay. Waxaan aaminsanahay kursigaas isaga ah inuu yahay sunta ka ilmaysiiso jawaasiista Soomaaliyeed, kursigaas inuu yahay difaaca qarannimada Soomaaliyeed meel muhiim ah inuu kaga yaallo. Kursigaas waxaan aaminsanahay inuu yahay kursiga runtii qadiid ummadda Soomaaliyeed mar walbo sida gabashada aan lahayn soomaalinimada loogu difaaca inuu yahay baan aaminsanahay. Xaqiiqdii maanta waa maalin weyn oo weyn ee ummadda Soomaaliyeed inteedii wanaagga jecel, inteedii aysan ku nooleen tuuginimada iyo khiyaaliga, ummadda Soomaaliyeed inteedii aan jawaasisnimada aan lagu soo korinin, ummadda Soomaaliyeed inteedii dabadhilifka aanan ahayn, ummadda Soomaaliyeed intee maarkan muxuu ahaa inteedaysan ahayn maarkan muxuu ahaa inteedaan adowga aanan u adeegin. Farxaddaydii maanta lama soo koobi karo. Saaxiibkaygii hanti qaran, hanti qaran, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo runtii ku guulaystay kursigii ee hadduu Ilaahay ku roon yahay muddada dheer aan sugaynay guushiisii ee Hob 30 ee magaalada Beledweyne. Daahir ma ahan keliya nin shabahay, ma aha nin yacni metelaayo qabiil, ma matela, qaran buu matela Daahir. Daahir waxaan aaminsanahay maskaxdiisa inay ka weynaatay reer hebel. Daahir waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed danteedii inay tahay runtii inuu yahay nin maantayto shacabka Soomaaliyeed aanan iibsanaynin oo wax walbo shacabka Soomaaliyeed kaga weyn baan aaminsanahay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Daahir, hambalyaan ku leeyahay. Sawirkan waxaan isla galnay halka kan aad u jeeddaan, waad aragtaan baan u malaynayaa. Sawirkan wuxuu ahaa bishii Agost 2000 iyo hadda dhow 21-kii, 16-kii bishii Agost ayuu ahaa sawirkan. Meeshu goobtan waa, hadduu Ilaahay waa iska garan kartaane, qasriga qaranka Soomaaliyeed waaye. Waa xafiiska amiir Xabiibu Malaayiin, Xabiibu Malaayiin Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafiiskiisi waay goobta aan taagannahay. Runtii waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Waxaa ku farxi doona guusha hadduu Ilaahay ku roon yahay ninkii la yidhahdo Daahir Amiin Jeesow. Inta gumaysiga neceb baa ku farxi doontaa, intaan jawaasiista aan ahayn baa ku farxi doontaa. Waxaa ku farxi doonaa waddaniga dhabta ah ayaa ku farxi doonaa Daahir Amiin Jeesow. Waxaa ka nixi doonaa kuwa hadduu Ilaahay ku roon dabadhilifyada ah oo runtii badda iyo beriga Soomaaliyeed horey u gatay, cadowga Soomaaliyeed u adeego ayaa ka nixi doono. Waan ognahay inuu yahay sunta keliya oo ka ilmaysiiso kuwa qarandumiska ah ee runtii khaasatan Daahir waa hoggaamiye Soomaaliyeed, laakiin haddaan qabyaaladeeyo, haddaan arrintu aan qabyaaladeeyo, waa waddaniga Hawiye waay. Waxaan leeyahay waxaan ku sifeyn karaa yacnii ragga safka hore ugu jiro ee waddaniyiinta ah ee beelaha Hawiye inuu yahay Daahir. Waan qirsanay aniga sida hadda aniga aan safka hore aan ugu jiro waddaniyiinta Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle yah yacni muxuu ahaa xaqiiqdii waxaa la sameeyey qiimeyn baa la sameeyey. Dadka waddaniyiinta markii la qiimeynayey safka hore Digil Mirifle number one baan ka galay. Daahir waxaan aaminsanahay inuu number one ka yahay waddaninimadu.
Qof maanta taytal hayo oo xildhibaan ah oo qaran ah oo runtii federaal soo maray oo Daahir Amiin Jeesow ka daacadsan oo Hawiya ani maanan arkin, oo ka jecel Soomaalinimada, oo runtii ka qaran jecel ani maanan arkin. Difaaca ruuxiga ah runtii waxaan leeyahay Daahir, hambalyo, hambalyo. Waa ka xumahay nambarkaagii wuu iga baxay, laakiin waan heli doonaa. Guddoomiyaha guud ee Jaale, guddoomiye Jaale, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Master Jaale, haddaad i maqashid, telefoonka Daahir Amiin Jeesow sida ugu dhaqsiyaha badan ii soo dir, oo hawaad haysaa nambarkaygii ku soo diro, WhatsAppkaygii ee Sweden igu soo dir, insha Allahu tacaala. Daahir waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad hambalyaan leeyahay, soo dhowow mar labaad baarlamaankii 11aad. Hanti qaran baa tahay, nin waxaa tahay yani muxuu Soomaali wax taray, bulshada asaga matelo wax taray, oo nool oo xay ah, oo runtii aan la gabanin go'aankiisii, oo dowladda talooyin wanaagsan siiyo, oo dowladda si dhaba ula taliyo, dowladda ka qabto wixii xun iyo wixii maalkan muxuu ahaa ku hoggaamiyo wax allaale wixiisan. Daahir waxaan leeyahay farxad gaar bay noo tahay, guushaadii aad iyo aad bay noo taabanaysaa. Shaqaan ku jiraa, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonnaa dhowr xildhibaan oo haddeertaan soo baxay inaan xaflad kooban aan u qaban doono xafiiskayga ka Gurmud Qaran ahaan Axadda soo socota, hadday ii suurtowdo, insha Allahu tacaala, ee gelinkeedii dambe. Yo ninkaan markaan live go yaa Ilaahay yaqaano. Hay soo weyn haddaa i maqashidniyahow saaxiibow, markaan live go laima soo waco, laima soo waco bilkuliya. Intaas waxaan ugu gudbay hambalyadii iyo farxaddii Daahir Amiin Jeesow. Intaas kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, wiigii lasoo dhaafay waa idinla hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed markuu safar u aaday waddanka Qatar. War farxad leh baan idiin sheegay inaad maqli doontaan. Farxaddii baan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin xaqiijinayaa tiro ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u joogay waddanka Eritrea in muddo 3 maalmood ka hor kuwoodii dhulka, infantryga dhulka kuwii ahaa, weliba wada dhulku waay, kulligood waa infantry waaye, waa ciidanka dhulka ee runtii si yaab leh u hubaysan, tiradoodiina runtii aanan kana badan 2000 kana yar 3000 ay ka soo ambabaxeen magaalada Asmara, waddanka Eritrea, kuwaasoo dhulka soo maray. Waay dhulkay u soo maray ciidankaas? Ciidankaas maxaa sababa dhulka u soo mareen ciidanku? Sababtoo waxaa waaye ciidanku dabaabaad bay wataan, hubkii si wanaagsan baa loo qalabeeyey. Dowladaha walaalaha aan nahay, mahadiyaa ka gaarto, oo magacyadooda aanan sheegaynin, ayaa si yaab leh u hubeeyey hubkii asaga ahaa. Hub ma ahan diyaarad soo qaadi karto ama lagu soo daabuli karo ma ahan. Marka ciidankaas 3000na ka yar, hadduu Ilaahay kuu roon yahay 2000na ka badan, sababta ay dhulka ay u soo mareen ayaa waxay tahay inay hubkii iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dabaabaadkii qaranka uu lahaa inay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, si toos ay waddaday u soo marsiiyaan, ayagoo runtii si gaara u tababaran, ayagoo cuno masaska, masaskay cunaan. Ciidan caadiya ma ahan, ciidan caadiya ma ahan. Marka horta hambalyaan idin leeyahay. Ciidankii wax badan ay dhihi jireen kuwii qarandumiska ah, Etoobiya dagaalkeeday ku dhinteen, Tigrey baa laysay, meelhel baa loo qaatay, cudur baa dilay, tababar baa loo dilay, tababar bay ku dhinteen. War wixii oo dhan huuhaabay noqdeen. Ciidankaas xalay saraakiishii ciidankaas waday qaar ka mid ah oo aan magacyadooda aanan sheegaynin ayaan wada hadalnay xalay, oo toos xiriir qadka wada sabka waa wada maarka muxuu ahaa ila soo sameeyey, maadaama de qaraabadeeda ay ku badan tahay ciidanku, dad badan, dhallinyaro fara badan oo qaraabo ahaan, ehel ahaan, qaar aniga waalid ii abaa ku jiro, qaar aniga. Farxiyoy, aad baan kuu salaamay. Farxii maanta madaxaana furan, saaxiibkeennii Daahir Amiin Jeesow, hambalya dheh. Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow, guul, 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 Farxiyo. Marka Ciidanka marka waxaa waaye sababta dhulka loo soo marsiiyaya waxay tahay, adeer macan, gaadiidkaas ama hubkaas hub oo maantayto oo ma ahan oo lagu soo qaadi karo baabuur ma ahan. Runtii waa hub aad iyo aad u culus. Marka insha Allahu tacaalaa horta maanta farxaddaas iga gadoom insha Allahu tacaalaa. Ilaahay mahaddiisi waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo mahadiyaa ka gaarto. Dalkan runtii wuxuu u horseeday wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad ayaan runtii yacni aad iyo aad baan ugu farxay warkan deg dega ah.
Ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiidka dagaalka ee Farmaajo taageersan oo soo galay Soomaaliya kuna soo socdo magaalada Muqdisho. Hayaay sheerdhaha war degdeg ah oo aad u lagu sheegay inay gaarayaan 2000 oo askari. Waxa ay in muddo ah tababar ku soo qaateen xerada Saawa ee dalka Eritrea. Ciidankan waxaa la xaqiijiyey inay ka shaqaynayaan sidii uu madaxweyne Farmaajo mar kale uu talada Soomaaliya u hanan lahaa. Saraakiisha qaar oo aynu la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in dhowaan Muqdisho ay soo caga dhigan doonaan oo ay ku soo socdaan gudaha magaalada Muqdisho.
Ciidanka kale insha Allahu tacaala diyaarada ayaa lagu soo daabuli doonaa. Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed muddo 5 sano ah tababarkoodii ku socday magaalada Sawa ee waddanka Eritrea. Ciidanku waa isku dhex jiraa, waa ciidamo runtii qaar waxa waaye waa ciidankii Gorgor iyo Danab iyo Haramacad bay isugu jiraan, qaarna waa ciidan nabad sugid ah, qaar waxa waaye waa ciidankii cirka, qaar waa sirdoonka. Waa ciidan aad iyo aad runtii markaad aragto.
La xaqiijiyey inay wataan gaadiid badan oo dagaal iyo sidoo kale hub fara badan. Qorshaha ugu weyn ee ciidankan ayaa ah in madaxweyne Farmaajo doorashada uu ku soo baxo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xilligan walwal badan dareemaya. Waxay isweydiinayaan waxaa isku soo beegay xilligan doorashada, weliba golaha shacab.
Weriyahan waxbuu ku dardarayaa oo runtii aanan wanaagsanayn. Farmaajo ciidanka ummadda inuu yani muxuu doorasho inuu xoog ku qaato ciidanka uma wato. Ciidanka Farmaajo sababta u wato waxaa waaye qarankan baa
La xaqiijiyey.
Waa ciidankii runtii Eritrea tababarka ugu maqnaa oo runtii ummadda Soomaaliyeed wax badan ay sugaysay waaye. Marka madaxweyne Farmaajo ma ahan dictator, ma ahan, waa madaxweyne shacab Soomaaliyeed doortay, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada qanacsan tahay, waa madaxweyne oo aan isdhihi karno runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan yacni nasri Ilaahay u soo diray awaay. Xaqiiqda ciidamadaas runtii waa ciidan yacni muxuu ahaa ciidankii keliya maanta ummadda Soomaaliyeed xorriyaddeedii iyo xuduudadeedii suqi lahaa waay oo ka saari lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab. Ma garata, cadowgii Shabaab ahaa dalkan in laga saaro waa laga maarmaan waaye. Marka insha Allahu tacaalaa ciidanka dhulka soo maray, sababta dhulkay u soo mareen ma ahan transportation loo waayey maahane, hubkii dabaabaadkii oo aan diyaarad lagu qaadi karin bay soo wadaan ciidanku. Ciddii isbaaro u dhigan lahayd iyo qofkii jidka geli lahaa iyo kii ciidanka intuusan imaanin ka hor dhiman lahaa iyo kii isdaldali lahaa iyo kii waddanka ka carari lahaa iyo asigay u taallaa. Wax walboon sheegna waa beentood idinkoo ku hayo unbaa indhihiina ku arki jirteen. Meeqasheed nagu beentaysan ee intaan nooleen waxaad dhihi jirteen wasiir gaashaandhig, wasiirkii TikTok wuxuu tagayaa wasaaradda gaashaandhig. War ma tegi karaa idin dhahnay, inuusan tegi karin baa idin caddaatay. Beentiina waadna dhihi jirteene waa tegi waaye, waa taad aragteen bay ahayd. Wasiirkii oo yani muxuu ahaa 30 jir 30 malyan haysto ayaa ciidankii aeroboorku soo saarayaa baad tidhaahdeen. Waa idinku beentayne, waa tii ay rumowday oo teen la qaatay bay ahayd. Rooblaa yidhi 9 malyan baan Imaaraad u celinaaba. War CBB waa beentooda dhihi jirteen, waa tii ay rumowday oo Rooble lacagtii yani muxuu ahaa taallay maarka sheergaree barnaamijka, lacagtii waa tii ay ku beentowday beed Rooble. Wixii ku dhacay waad ogeydeen. Waxaan annaka mar walba idiin sheegno ayaa daawo idiin ah. Waxaan idiin sheegna qaata, waxaan annaka idiin sheegna qaata.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhowaa tiri ahaan 8000 oo askari ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Kuwa dhulka la soo marsiiyey ayaana ka soo hormarayo. Kuwaas maalinkii ay ka soo gudbaan waddadan waxay ku soo wajahan yihiin, insha Allah. Ma sheegayna, iska daa, kor ugu bax, ma sheegayna, cadow badan baan leenahay. Markii ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya, waxaa si toosa u bilaaban doono daabuliddii diyaaradaha, hadduu Ilaahay ku rooy, Boeing 777 ee runtii ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed loogu soo daabuli lahaa laguna keeni lahaa. Hubkoodii waa laga soo hormariyey, hubkii dhulkuu soo maray. Waa Ilaahay mahaddiisii waay, waa Ilaahay mahaddiisi. Maxaa laga qarinayaa? Maxaa ka qarinaya? Yaan ka cabsanaynaa? Yaa looga baqayaa? Yaa ciidankan waa ciidan isku filan waay. Yaa reer hebeley la keenay ma ahan. Waa ciidan akhlaaq wanaagsan, waa ciidan tarbiyaysan, waa ciidan qabiil ka hufan, waa ciidan runtii maanta ku mithaali karno halyeygii qaranka Soomaaliya Abdi Alluuq. Ninkii yaqaano Farxii way taqaanaa, adeerkeed waa Abdi Alluuq, Jenaraal Abdi Alluuq. Ma taqaani Abdi Alluuq? Yaa qof yaqaana ma idinku jira oo Jenaraal Abdi Alluuq taariikhdiisi wax ma ka haysiin? Jenaraalkii ugu daacadsanaa ee Soomaaliyeed buu ahaa, Allah u naxariisto. Jenaraal Abdi Alluuq waa ninkii aabbihiisii iyo qolo kale intay isdagaaleen, aabbihiis inuu gardaran yahay la ogaaday, yidhi waay aabbahay xabsiga sharciga hala marsiiyo buu yidhi, xabsiga hala xiro. Aabbihiisu xidhay Jenaraal Abdi Alluuq, amarkiisaa lagu xidhay. Sababtu maxay tahay? Yani qarankii buu u dhaartay. Aabbihii hadduu khalad galay, qarankiina aad u dhaaratay, diintana cadaalad in la faro, walow kaana daa qurba, qaraabo kan adiga kugu dhow, nafsadaada inaad u cadaalad fashad baa lagugu talagalay. Waddamaan joogna hadda, waddamo fara, waddan Scandinavia la yidhahdan ku nool hadda aniga. Qofka asagaa xabsiga isgeeyo, qof askar intay u yeerto garbaduub u qabato, waddanka hadda aniga aan joogo ee Sweden ama Norway ama Danish ama Iceland ama Finland ma lahan. Qofka asagaa isxiro. Qaabkee buu isu xidhaa? Markii la gaaro xabsigiisii oo maxkamad ay xukunto. Cabdi Alluuq, Alluuqan he, Cabdiluuq maana dhihin, Cabdi Alluuqan, Alluuq, Alluuq, Cabdi Alluuq. A iyo a waxba yani muxuu ahaa hadda aniga grammatical construction oo maay maxaa tirdaa isku dar waxba dee maayga waab u dhashee, ma qarsaniye, nin maay u dhashay baan iska ahay. Marka alaa kulli xaalin, okay. Marka hadda waddankani aan joogo, yani waddaniyadda meel ay ku gaareen, ya waddaniyaddu iyo qaran jaceylka iyo Soomaali marka muxuu waddankooda jeceyl ay u qabaan meel ay ku gaareen, qofka asagaa xabsiga isgeeyo, qof booliis intuu baxo ama askar baxdo soo qabata ma jirto. Waa la xukumaa, waa lala tashan. Haye, ii waran xaaladaadii, informationkiis gaar ahaan qola loo soo dira. Markii la xukumo ka bacdi, noloshaada ka waran, maxaad ka shaqaysaa? Kambani baan u shaqeeyaa, sidaasa xaaladii ay tahay. Haye, jaanis ilaa imisa bilood kadib ayaad isa soo xirel? Qofku waa la weydiin. 8 bilood kadib, hal sin inaan shaqaystaan rabaa, 2 sana ha lay siiyo, 2 sana lagu siin. For example, shaqad ku maqan tahay 2 sana, maalinkii ay dhammaato waxaa la rabaa inaad adiga isa soo xirtid, boorsadaad soo qaadatid, carruurtaada la soo dardaarantid, ee aad tiraahda hayahe aniga waa is haddii Ilaahay imriga hadduu gaarsiiyo. Haddaad dhimatid waxba laguma haysto dee. Haddaad dhimatid oo kama aad u dhimato waxba laguma haysto, laakiin haddaad nooshahay boorsadaadii baad qaadanaysaa, joodarigaadii, joodari waa kaa horeeya, iPodkaagii iyo haddii aadan criminal aadan ahayn waaye, haddaadan dad dilin waay. Haddaad dad disho kuma jirto. Haddaad dad disho iyo haddaad jaajuus tahay iyo haddaad dad disho iyo haddii yani muxuu ahaa criminal haddaad tahay, maya, si emergency baa lagugu xiri. Wax xuquuq yani muxuu ahaa xabsigaas inaad geshid waa ku qasban tahay, sababto waxaa tahay nin criminal baa tahay. Hey, hey, salaam.
Salaam Xuseen Kenya meel joogay ma firin kartaa hal mar? Khutoon.
Taxi Khutoon baa?
Haa.
Niyow hadda gadaashii u taagnaa kow dheh.
Shorno wala miyaa?
Wallaahi afar gaari baa meeshan ku jirto. Waxaan u malaynayaa niyow ka fiiri meeshan maaragtay oo baasaska.
Ah, bas meeshiisa.
Meesha baasaska fiiri, haa.
Okay, waa mahadsantahay.
Ay, adaa mudnahay. Okay. Okay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, marka qofkii asagaa isgeyn waa isxiri xabsigaas, adaa tegi haddaaba dembigaagu yahay waxbaad xadday, Qof baad gacan yani gacantiisii yani muxuu ahaa dishay ama aad garaacday, arrimaha noocaas oo kale wixii lamid ah waxa waaye waa wax yani wixii dembiyada basiidka markaad gashid waaye. Laakiin haddii dembi khatar aad gashid, waxa waaye alaaduul xabsigaa lagu geyn. Haddaba marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, si fiican ii dhegeysta. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliyey, dalkan dhib badan buu soo maray. Ciidankan waa gargaar deg dega, waa dhiig joojinta, rajo soo celinta Soomaalidu waay. Ciidankan qofkii maanta ka xumaado, kuwa aan hurdi karin baa jiroon ogahay, ma garat, ma hurdi karaan, macnaha hurdi la'aan baa ku dhice. Yacni waxay leeyihiin yacni ciidankaasay ku xun yihiin. Waa qumiyo horumar, yacni qumiyo waaye, waa wax yani muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ka jirisiyey waaye. Man salima almuslimuuna bilisaani wa yadihi. Qofka yacni jasadka bini aadamka wuxuu ku hagaagi karaa qofka markii qalbigiis uu wanaagsan yahay. Idaa salaxa jasadu, idaa haddii qalbigu uu hagaago, salaxa aljasadu kulluhu. Qalbiga ka jiran yihin. Maxay qalbiga ugu jiran yihiin? Madaxtinimay rabaan. Madaxtinimadii dariiq saxa wax kuma raadiyaan, waxay wax ku raadiyaan jaajuusnimo, dowlad hebel, qaarad hebel, waddan hebel, yah Kenya ayaan u shaqeeyaa. War Allaan idinku dhaarshe, aniga waxaan aaminsanahay si kastaba, si kastoo ummadda looga horleexin karo in laga horleexiyo xildhibaanada cadowga ah ee Jubbaland laga soo doortay, ee Kenyaanka sirdoonkoodii soo tarbiyeeyey, tababarka soo siiyey, oo walaalkay ugu horreeyo oo senatarka Baala ka soo baxo. Si kasta ummadda looga horleexin karo laga horleexiyo waa soo jeedin lahaa, qaab walba loola dhaqmi karo, sababtoo ah wax kheer ah ummaddan Soomaaliyeed ay u keeni doonaan oo Ilaahay uunta abuuray ma laha. Waxaa lagu soo tababaray, mar waxaa la dejiyey hotel la yidhaahdo Serena la yidhahdo, ku yaallo townku gadaashiisii, oo ku yaallo kay marka NSSFta jiiradeediibuu ku yaalo dhanka midka markii la aado. Mar meeshaa la dejiyey, mar waxaa la dejiyey oo la geeyey Naivasha baa la geeyey, hotel ku yaallo. Trainingay ku soo qaateen. Haye, maxaa lagu tababarayaa? Dalkiina saan u burburiya, saan noola shaqeeya, dalkiina noo dhaca, codkiinnii madaxweyne annaka aan rabno oo jaajuus ah oo hebel iyo hebel la yidhaahdo, codkiina siiya, ciddaad keeni kartaan war idinka maqlayso oo jaajuusnimada oggol, lacag baan siinaynaa idinka, guryaan idin dhisaynaa, intaas waa idin siinaynaa waay. Ilaa haddeertaan wax la siiyey haba yaraatee ma jidho. Waa fahamtay sooma? Ilaa haddeertaan wax la siiyey maahan. Waxaa waaya raggaas ayaga ah mar waxaa la geeyey hotel la yidhaahdo Binaari Hotel baa la yidhahdaa, airportkaasi ku yaalla. Qaalinimo waa laga raray markii dambe, qaali buu noqday. Binaari Hotel waa laga raray, waxaa la geeyey Karan Hotel baa la geeyey. Karan Hotel South C ku yaallo, Soomaaliya meeshaan ku dhow bale, waa lala cararay haddana. Mar waxaa la geeyey hoteelka la yidhaahdo oo ku yaallo waddadan Thika Road markii la aado, Safari Park hotelka la yidhaahdo ayaa mar la geeyey, waa laga soo raray. Donholm meel agteeda la keenay, hotel xun oo ku yaallo, waa la qaaday. Limuru, yani muxuu ahaa waddadan Limuru intaan la gaarin ka hor, Widal Model, Widal Hotel Model, Widal Model Guest House baa la geeyey. Intaasoo dhan tooshkii baan ka daba wadanay, waa daba socnay, waa daba socnay intaasoo dhan. Kalalation maalinkii kafee abaal bay u imaan jireen meeshaliba Kalalation meeshay dhahaan, guriga weyn oo Nyayo Center ay dhahaan ayay kafeega ka cabi jireen. Waa jawaasiis la kordhaway, la hoos dhaway, oo aan is leeyahay wallaahi oo bilaahi tallaahi waa xaq dalka in laga qabto. Kuwa noocaas ah dalkan in laga qabto, kan aniga ila dhashay iyo kuwa idinka idinla dhashay dhammaantoodii salaantooda ta xalaal ma ahan, inaad salaantaan ma ahan. Laamisaasa inaad tidhaahdaan waay, sidii qisidii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Muuse Saamiri oo kale. Yaa Muuse Saamirigii oo Nebi Muuse habaaray oo cudurkii laamisaasa ku dhacay oo dibigii u sameeyey oo qoomkii baadiyeeyey, intuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ku maqnaa buurtii Duurusiina oo gadaashiisii qoomkii u dabamaray, sababtoo ah xildhibaanada kale ay fidnaynayaan. Waa fitan, kansar waay. Waa kuwa laga soo doortay Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waa kansar waay. Kansarkana wuxuu habboon yahay in la jaro intuusan faafin ka hor.
Nin waxaa hoggaamiye u ah oo saaxiibo aan ahayn oo la odhan jiray oo nin xun ah, Ilyaas Beddel Gabboosan in la yidhaahdo ayaa hormuud u ah. Waa cadowga koowaad Kenyaanku u shaqeeyo. Tani Azani waagi intaan aniga ka toobadkeenin ka hor, cadowga Kenyaanku u shaqeeyo waa jaajuus waay, waa jaajuus, jaajuus isnacay waay. Waa odaygii hadda ka hor markii Kismaayo laga soo ciiriyey, asagoo ah oo runtii maxay ahayd, wuxuu ahaa gobernatorihii, wuxuu ahaa Jubbada Dhexe. Dabkii baa iga dhacay, sorry, teleefoonka dabkiisii baa dhacay. Waxaan leeyahay horta ku bishaaraysta ciidankaas, waana dhammaystiri doonnaa kooxdan. Waxaan leeyahay qolada reer Gedo, reer Gedo, waajib dastuuri baa idin.